Diyaargarowga ciidda maalmihii ugu dambeeyey ayaa laga dareemaya magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, oo ah magaalo aada u weyn islamarkaana takad leh, uuna ka jiro ganacsi xoog leh oo isugu xiray in badan oo ka mid ah gobolada waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi inoo jooga, Shimaali Axmed.
Maalmo kooban oo keliya ayaa inaga xigay ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, waxaana guud ahaan caalamka Islaamka looga diyaargaroobayaa sidii farxad iyo damaashaad loogu ciidi lahaa. Magaalada Boosaaso waxaa mashquul xoogan laga dareemayaa suuqyada dharka lagu kala iibsado, kadib markii ay dadku usoo baxeen in ay iibsadaan dhar iyo agab kale oo ay ku ciidaan. Sidoo kale waxa ay indhaha ugu qabanayaan waalidiin ubadkooda usoo kaxeeyey sidii ay uga farxin lahaayeen munaasabadda Ciidul Adxa darteed, waana kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo codbaahiyaha telefishinka caalamiga Somali Cable aan la dhex qaadnay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ciideynaa ciidda Carafo, waana soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Dadkii dhanna waa ciidayaan, waana ka qayb qaadanaynaa ciidda, inkastoo dee shilin Soomaaliga nagula diiday.
Xaqiiqatan dee caawa waxay soo galabta waxay u kalifeen soo galo carwatan, maadaama ay ka tirsan tahay carwooyinka ugu shidan magaalada Boosaaso oo ay dadku aad uga adeegtaan. Waxaan ugu bashaaranayaa dhammaan dadweynaha degan dee gobolka Bari ama gaar ahaan magaalada Boosaaso inay aad u soo gaaraan Carwo Baasto.
Raxmaan Ismaaciil, waxaan ahay ganacsade dharka ka shaqeeya magaalada Boosaaso. Alxamdulilah, dharkii si fiican baa nalooga gadanaya. Ciiddu way fiican tahay, dadku si wanaagsan bay wax u gadanayaan. Alxamdulilah, waa aragtaa suuqu si uu camiran yahay. Dharkii dhalinyaradii, ciyaalkii, dumarkii, nooc walba waa nalaga gadanayaa, maasha Allah.
Dharka waa gadanaynaa hadda, kabihii baan gadanaynaa, dharkii kalena waa gadanay, laakiin trip hore iyo hadda isku mid maa. Dharka aad iyo aad buu qaali u yahay tripkan, ma garat? Sababta ma garanayno, wallaahi bilaahi, wixii sababta keentay ma garanayno, laakiin aad iyo aad buu hadda qaali u yahay. Dharkii trip hore aan gadanay iyo hadda $11 kabihii, 12, 13 baa laleeyahay, ma garat? Hadda waa kaa, hadda gabnihii waa isdaba soconnaa, maasha Allah. Hadda waxaan ku jirnaa dharka shiidadka, karisyada, hadda meeshaasaan hadda joognaa, maasha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Aamina Farxaan. Maanta waxaa ku faraxsannahay ciidda.
Haye Aamino, maxaa lagu soo iibiyey adeer?
Dharka waa noo soo iibiyey, dhar qurux badan. Maanta ciid waa ku faraxsannahay ciidda.
Yaa idiin soo iibiyey?
Hooyadeen.
Waaye, maxaa laidin soo iibiyey markaa?
Cambuuro, dhar, ayeeyo, kulli waa loo soo iibiyey, kabo, kulli ool.
Maasha Allah, iidka si fiican baad u iidaysaa, soo maaha?
Haa.
Magayga waa Abshir Cali. Ganacsada waxaan ka mid ahay magaalada Boosaaso.
Abshir, maxaad dukaanka ku iibisaa?
Waxaan ku iibiyaa dharka dumarka, sidaad idinku aragtaan. Sadadkaasaan gadnaa, dumarka dharkiisaan haynaa. Waxa weeye wax walboo dumarku u baahnaa waa naga diyaar. Xagga ciidka baan usoo diyaarinay. Somali Cable aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ciidkani waa Carafo, magaalada oo lagu soo xagaa noqday. Dadku aad buu u badan yahay, si wanaagsan baa loo soo xagaa noqday. Magaalada way camiran tahay, si fiican baa wax naloo gadanaya. Dharkii nooc walba ciyaalka waa laga siinayaa, maasha Allah. Dhalinyaradii nooc walba waa joogaan.
Ciidan iidii hore waxaa u dhexeeya dee dadku annagu suuqle haddaan nahay, iidii hore waa soomanayn oo annagoo sooman baan shaqaynaynay, laakiin tan waa afuranahay oo waxa weeye runtii aad bay waxa weye shaqada u socotaa. Dadkuna waa xagaa, tii hore way maqnaayeen oo hadda dadku badan yihiin oo dadku soo xagaa laabteen. Marka tanaa moodaa dadku inay aad maartay iskuulaadkii la furayo, waxbarashadiiyo la furayo, jaamacadiyo la furayo, dadkii ay magaranaysaa saa u soo noqdeen. Marka sidaa darteed bay dadku u soo bateen hadda. Marka hore iskuulaadku way xirnaayeen, jaamacadu way xirnaayeen oo dadku sidaas bay u yaraayeen.
Si kastoo ay ahaataba, waxaa dadka wejiyadooda ka dheehanaysaa farxad iyo yididiilo ay ku soo dhoweynayaan maalinta barakaysan ee Ciidul Adxa. Axmed Sumaali, Somali Cable, Boosaaso.